Bismi illah الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sali allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Baabu lwuduu'i min masi lmar'a. Wuxuu baabu yahay alwuduu'i weysaysi, min masi lmar'ati haweenayda taabashadeeda laga weysaysto. Yacni ruux isagoo weyse qaba hadduu haweenay taabto, ma ka weyse qaadanayaa taabashada mise kama weyse qaadanaya? Waay. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: aw laamastum, ama aad taabataan, annisaa'a dumarka, oo falam tajiduu aydan helin maa'an biyo, fatayamamuu gebagabaysta. Quri'a waxaa la akhriyey buu idhi aw lamastum, lamastum oo laamastum aan ahayn. Bimacnaa waxa weeye lamastumta iyo laamastumta buu macnaha u kala duwaya. Aayaddaas waa aayadda ay deliishadaan culimmada qabta haweenka taabashadooda inay weysada jebinayso. Lamsiga aayadda ku soo arooray bayna waxay ku fasirayaan inay tahay taabashada gacanta. Sidaana waxaa ku fasiray Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu ardaah iyo hayrkii. Laakiin macnaha laamastum inay taabashada gacanta tahay layslama ogola, oo saxaabadii baa isku khilaaftay. Haddii Cabdullahi bn Mascuud uu sidaa maray, waxaa maray Cabdullahi bn Cabbaas baa sidaasi ka gedisan aayadda ku fasiray, oo laamastum wuxuu ku fasiray ay jaamactum, markaad u galmootaan ayuu ku fasiray. Marka lamsigan bimacnaa galmo ayuu ku fasiray ee taabashada jidhka ma ah. Khilaafkaas aayadda tafsiirkeeda laysku khilaafsan yahayna waa khilaaf caana waay. Marka Qur-aanka kariimka loo laabto iyo isticmaalkiisa, lamsiga iyo masiga inta badan qur-aanku wuxuu u isticmaalaa galmada ee taabashada gacanta uma isticmaalo. Fii suurati albaqara dhowr meelood bay kaga timid qisadii Maryam, walam yamsasnii bashar, meelo dhowra qur-aanka ay ku timid bimacnaa galma laga wado. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha rajaxaya ee tafsiirka Ibnu Cabbaas, oo aayadda in laga wado galmada ah ee aan laga wadin taabashada gacanta. Waxaa kaloo xoojinaya aw laamastum haddii lagu fasiro taabashada gacanta ah, aayaddu hal xugun bay ka hadlaysaa markaa. Aw laamastum laakiin haddii galmo lagu fasiro laba xugun bay kala qaadanaysaa oo macno fiican oo gudo weyn baa ka soo baxaya. Leanna ayadda waxay ka hadlaysay markii biyo la waayo la gebagabaysanayo ayay ka hadlaysay. Marka waxay ahayd aw jaa'a axadun minkum min alghaa'it aw laamastum annisaa. Haddii laamastum marka lagu fasiro galmada, aw jaa'a axadun minkum min alghaa'itina lagu fasiro saxaradii iyo kaadidii, waa xadadkii yaraa waay. Aw laamastumna waxay noqonaysaa xadadkii weynaayee qabays ka waajibinayay baa markaa lagu fasiri. Sidaa markay noqoto falam tajiduu maa'an fatayamamuu, ood biyo weydaan gabagabaysta. Macnaha marka lagu fasiro aayadda waxaa soo gudagelaya markii biyo la waayo xadadka yar ee weysada waajibiya iyo ka weynee qabayska waajibiyaba haddii biyo la waayo in laga gebagabaysanayo. Labadiiba aayadda marka way soo wadagelayaan. Laakiin haddaad taabashada gacanta ku fasirto, aayaddu waxay ka wada hadlaysaa uun xadadkii yaraa ee weysada jebinayay. Macnaha horaa marka aada uga qurux badan waa macnahaas, macnaha ay u xoog badan tahay aayadda tafsiirkeedu aw laamastum in galmada laga wado. Markaan cuskanno isticmaalka qur'aanka iyo macnahaas hadda aan sheegnay intaba. Waxaa kaloo xoojinaya oo macnahaas aayadda in laga wado xoojinaya axaadiistan inoo soo socota, oo dee markii qur-aanka tafsiirkiisa laysku khilaafo ama ixtimaal yimaado, waa in axaadiistu ay tafsiirkeeda loo noqdo waay. Axaadiistaa caddaynaysa.
Sidaas daraaddeed axaadiistii nebiga marka loo noqday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ayaduna labadaa tafsiir mid bay xoojinaysa, waana tan axaadiistii ku timid. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ata nabiya, nebiga waxaa u yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam rajulun, nin baa u yimid. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, maa taquulu, maxaad leedahay, fii rajulin, nin dhexdii ama nin arrinkii, ninkaasoo laqiya la kulmay imra'atan haweeney, yacrifuhaa, haweenaydaasoo uu garanayo, falaysa ma uusan ahaanin ya'tii mid uu yimaado alrajulu ninku min imra'atihi haweenaydiisa xaggeeda shay-an wax kalama yimaado, ilaa hadduu jiro qad ataahu shaygaa wuu la yimid minhaa haweenaydaa xaggeeduu kala yimid. Bimacnaa ninbaa haweenay la kulmay uu garanayo, markaasuu wuxuu yidhi nin reerkiisa wax kastoo uu ku samayn lahaa ayuu haweenaydaa ku sameeyey. Haweenaydaa ajnabiga uu garanayay wixii uu ninku xaaskiisa ku samayn lahaa buu ku sameeyey. Hayra laakiinse annahu isagu lam yujaamichaa muusese u galmoonin, wixii kalese dhan wuu ku sameeyey, hadday taabasho tahay, hadday dhunkasho tahay, wax alla wixii galmo ka horraysoo dhan wuu ku sameeyey, laakiin muusan u galmoon. Ayib, falaysa ma ahaanin ya'tii mid imaanaya alrajulu ninku min imra'atii shay-an wuxuun ilaa qad ataahu waa u yimi ama ataahu waa la yimid minhaa xaggeeduu kala yimid, hayra laakiinse annahu isagu lam yujaamichaa muusan u galmoonin. Maxay ninkaa kula tahay buu rasuulku ku yidhi sal lay slam. Rasuul allow, ninkaa arrinkiisu muxuu ku leeyahay? Qaala nabigu, qaala wuxuu yidhi Mucaad, faanzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey tacaala korahaya haadihi alaaya, aayaddanuu soo dejiyey oo ninkii jawaabti su'aashiisii lagaga jawaabaya: aqimi asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Salaadda waxaa la yidhi toosiyo hagaaji maalinta labadeeda daraf, bilowga maalinta iyo dhammaadkeeda, iyo gabal habeenka ka mid ah. Salaadihii shantaabaa laga wadaa. Tarafay nahaari waxaa gelaya yacni salaadda subax iyo salaada duhurka iyo casarkaa gelaya. Wa zulafan min alleyla waxaa gelaya cishaha iyo maqribka. Saas way macnaha. Marka salaadaha shanta ah hagaaji waay. Ina alxasanaati wanaagyaalkaas, salaadaha aad samaynaysa iyo wanaagyaalka iyo khayraadkaasi, yudhibna waxay tegsiiyaan alsayi'aati xumaanyaalkay tegsiinayaan, yacni waa lagugu dembi dhaafayaa waay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi lahu isaga annabiyu, nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay slam aayaddu markay soo degtay: tawada' warniyahu weysayso, uma kadibna salli tukuu ku yidhi. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wadaara Qutniyu kadalika Tirmidi baa soo saaray, waana xadiis daciifa wey. Ayib, dacfiga xadiidka waxa weeye sanadkiisa waxaa cila ku jirto Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ayaa Mucaad ka warinaya, isaguna waxba muusan ka maqlin. Saas daraaddeed sanadka inqitaacaasaa ku jira. Inuu sanadku kala go'an yahay oo ninkaasi uusan Mucaad ka maqlin waxaa jasmiyey alimaamu Tirmidi, Bayhaqi, Ibni Xajar iyo kayrkoodba. Xadiidka marka waa xadiis daciifa, waxaa daciifiyey Tirmidi iyo Sheekh Albani iyo muxadisiin kaleba. Waxaa ka sii daran xadiidka isagoo sanadkiisu munqatic yahoo daciif yahay ayuu haddana wuxuu khilaafsan yahay axaadiista ku timi saxiixaynka min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud iyo Cabdillahi bni Cabbaas cinda Axmed wakhayrihi oo qisadan sheegay, ninkan qisadiisa sheegay ayuu xadiidkani khilaafsan yahay. Oo qisadu waxay ahayd ninkaa nebiga u yimi sal alla alay wasalam markuu u sheegtay haweeney inuu ku sameeyey wax kasta inay ajnabi ah, ajnabi ka ah, waxaan galmo ka ahayn, ayaa nebigu sal alla alay wasalam waa u kaadi, muusan jawaabin. Kadibna aayaddaa soo degtay. Aayaddu markay soo degtayna wuu ku dul akhriyey ninkii. Markaasaa wuxuu yidhi: rasuul ilaahayow, ma anigay khaas ugu tahay mise waa layla qabaa? Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, maya, ummaddaydoo dhan baa iska leh. Qisadu sidaasay sax ku tahay oo saxiixaynka iyo keyrkood ku timid. Kuma jirto marka waxa la yidhaahdo weysayso iyo tukatoona kuma jirto. Sanadkaa daciifkaa unbuu lafdigaasi ku yimid. Marka maxaa ku jira? Dacfu sanad maca almukhaalafa ku jirta. Marka nakaaro way macnaha. Saas daraaddeed lafdigaasi ma sugna xadiidku, muxuu ahaaye ma sugna, waa xadiis daciifa wey.
Daciif ha ahaadee yaa deliishanaya waay. Waxaa deliishanaya qolyaha qaba taabashada dumarku inay weysada jebinayso. Qolana ha qabeen taabashadu shahwo iyo shahwo la'aanba, ama dareen ku taabo ama dareen la'aan ku taabo, way deliishanayaan xadiidka. Qolada waxaa uga sii xoog badan dhahaysa taabashada haddii dareen la socdo unbay weysada jebinaysaa. Maxaa yeelay ninkan haweenayda waa taabtaabtay, waa dhunkaday, shahwaana u geysay, soo ma? Qoladaasaa deliishanaysa, cidday yihiinna waa u tegi doona insha allahu tacala. Laakiin xadiidka maadaama uu daciif yahay, wixii masale lagu dhisayna waa daciif. Wa can Ibraahim bni Taymi can Caaishata radi allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam nebigu kaana wuxuu ahaa yuqabilu mid dhunkada bacda aswaajihi, xaasaskiisa qaar ka mida, uma kadibna yusallii wuu tukan jiray, walaa yatawada'u mana weysaysan jiray. Intuu xaasaskiisa dhunkado ayuu iska tukan jiray isagoon weyse qaadanin. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey, waannasaa'iyu kadalika Axmed iyo Daaraqutni iyo Bayhaqi iyaguna way warinayaan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi xadiidkan markuu wariyey kadib, huwa xadiidkani mursalun, waa mursal buu yidhi. Wuxuu ka wadaa waa munqatic. Sidaynu horey usoo sheegnay, salafku mursalka inqitaac oo dhan bay u isticmaalaan, mutaqadimiintii baan dhihi lahaa. Ayib, wuxuu yidhi huwa xadiidkani mursalun waay. Sababtu waxa weeye Ibraahim bnu Taymi lam yasmac kamuusan maqlin buu yidhi min Caaishata radi allahu tacala canha. Ibraahim bnu Taymi Caaisha waxbuusan kamuusan ka maqlin buu yidhi. Maadaama uusan waxba ka maqlin, waa midka loo yaqaano yacni mustalaxa loo yaqaano muxuu ahay munqatica la yidhahdo waay. Leanna mursalka saxaabigu inuu go'an yahay sooma, sida muxuu ahaay istilaaxa gadaal dambe muxuu ahaay mustaqirka noqday. Wa qaala anasaa'iyu, Nasaa'i wuxuu yidhi laysa muusan ahaanin fii hada albaabi, baabkan dhexdiisa, baabkan taabashadu iyo dhunkashada iyo weysada inay jebinayso inaysan jebinaynin, laysa fii hada albaabi, baabkan dhexdiisa muusan ahaanin axsanu ama axsanu xadiid ka wanaagsan min hada alxadiidi, xadiidkan mid ka wanaagsani kuma sugna yidhi baabka. Wa in kaana haba ahaado mursalan, mid kala go'an haba ahaadee, mid sanadkiisu kala go'an yahay. Marka labadaa imaam waa Abu Daawuud iyo Nasaa'i ah, waxay tilmaamayaan xadiidka sanadkiisu inuu yahay inuu munqatic yahay, waana sidaa ay u sheegeen way macna. Xadiidka sababtiisu waa munqatic oo muxuu ahaayey Ibraahim ibnu Taymi Caaisha mu uusan ka maqlin oo meeshaasuu xadiidka uu inqitaac kaga jiraa, laakiin dariiq kaluu leeyahay oo waxay soo saareen Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maajah iyo Axmed, Curwata ibnu Zubayr can Caaisha aw Curwat almuzani, saxiix inuu Curwat ibnu Zubayr inuu yahay. Caaisha wuxuu ka warinayaa in ay tidhi nebigu sal lla lay waslam wuxuu dhunkaday dumarkiisa qaar ka mida, kadibna salaadda ayuu u baxay mana uusan weysaysanin. Curwa wuxuu yidhi markay sidaa ku tidhi, faqultu laha man hiya ilaa anti baan ku yidhi buuhi. Markay tidhi nebigu xaasaskiisa mid buu dhunkadayoo kadibna salaadduu aaday mana weysaysanin, waxaan ku idhi buu yidhi oo soo un adiga ma aha baan ku yidhi buui. Haweenayda la dhunkaday soo adiguun maaha, saasaan ku yidhi, habaryatibe. Markaasay qososhay Caaisha radia allahu tacala canha, yani taqriiban waa tasdiiq. Xadiidkaas xadiidu Caaisha oo a'immadaasi wariyeen oo isaguna lafdigaa ku yimid, asagana waxa weeye sixadiisa iyo dacfigiisa aad baa laysugu haystaa. A'immadii hore mutaqadimiinta ahaana xadiidka way daciifiyeen, oo waxaa daciifiyey Bukhaari, Ibnu Maciin, Thawri, Yaxya Alqataan, Tirmidi, Daara Qutni, raggaasoo dhan way daciifiyeen. Waxayna u daciifinayaan cillado dhowr ah. Xabiib ibnu Abi Thaabit baa ku jiray leeyihiin oo muxuu ahay mudallis ah, wuuna cancaneeyey. Waa midda labaade, Curwata muusan waxba ka maqlin oo inqitaacaasaa ku jira, sida Axmed ibnu Maciin iyo Bukhaari iyo Abu Xaatim ay leeyihiin. Waa midda saddexaade, matnigiisu wuxuu mashhuur ku yahay xadiidkani ma aha weyse kuma saabsanee, wuxuu mashhuur ku yahay nebigu sal alla alay wasalam asagoo oo sooman buu dhunkaday xaasaskiisa, sidaasuu caan ku yahay leeyihin. Amaa muusan weysaysinta xadiisku waxay leeyihiin caanba kuma ah, matnigana halkaasay ka durayaan. Adiga xadiidkan Caaisha qolyahaasi haba daciifiyeen, laakiin qolyo badanoo iyaga aan ahayn baa xadiidkan saxiixinaya oo muta'akhiriinta u badan, oo ka mid yahay Zaylaci, Ibnu Turkumani, Sheekh Albani, Ibnu Xajar laftiisa sanadkiisa waa xoojiyey, yacni wax weeyaan dhowr meelood oo inuu isxoojinayo. Muhimmaddu marka waxa weeye Culimmada qabta xadiidkani inuu sugan yahay labada xadiid bay isku xoojinayaan. Dariiqan Ibraahim ibnu Taymi ee munqatic ah iyo dariiqa Curwat bnu Zubayr can Caaisha oo cilladahaasi ku jiraan bay isku xoojinayaan. Markaasay leeyihiin xadiidku xasan buu noqonaya ama saxiix bay ka dhigayaan macnaha. Ayib, wa can Caaishata radi allahu canha muxuu faa'iideynaya way marka? Wuxuu faa'iideynayaa, waxaana deliishanaya culimmada qabta mutlaqanba ama shahwo u taabo ama gacantu yani wax way haysaga dhacdo, taabasho haweenay aad taabatay waysada ma jebiso sinaba. Qolyahaasaa deliishanaya. Maxaa yeelay nebigu waa dhunkaday, dhunkashaduna waa shahway leeyihin. Haweenay la dhunkanayo yacni waxa weeye waxuun tartiib isaga gacan ku dhacday oo kale maaha. Yacni dhunkashadu waa nooc yani dareen ka mida, dareen shahwaa keenaysa. Wa calaa hada alasaas, maadaama isagoo shahwo u dhunkadoo taabtay haddana ayna ka jebinin, taabashoo dhan ma jebisay leeyihin waysada. Qolyahaasaa deliishanaya xadiidka. Ayib, wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi in kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa la yusallii mid tukanayuu ahaa, walxaal innii anigu la muctaridatun mid babcan aan ahay ama mid goglan, bayna yadayhi hortiisa, ictiraada aljanaasati, janaasadu sida ay u goglantahoo kale. Yani janaasada marka hortaada la goglo oo la babco sidaasoo kaleetaan nabigoo tukanayo hortiisaan ugu babcanaa bay tihi. Ayib, xataa idaa araada markuu doono an yuutira inuu witriyo, masanii wuu itaabanayay bay tidhi, birijlii lugtiisa ugu taabanayay. Yacni markuu salaada habeenkii o dhan soo wado oo ragcadaha ugu dambeeya witirka uu tukanayo yuu lugtiisa igu taabanayay, yani wuu kicinaya, hurdaduu ka kicinaya. Ayib, rawahu nasaa'iyu, nasaa'i baa wariyey. Ayib, xadiidka sanadkiisa Ibnu Xajar wuu saxiixinaya, laakiin saxiixaynka waxaa ku yimid lafdi kaa ku dhow oo ay leedahay waan seexan jiray bayna yaday rasuulillahi sal alla alay wasalam, nebiga hortiisaan seexan jiray, wa rijlaaya fii qiblatihi, isagoo labadayda lugoodna meesha qibladiisa ah ee uu ku jeedo labadayda lugood iyadoo isagoo ay yaallaan. Fa idaa sajada khamazanii, markuu sujuudahayuu lugta iga qandhuufanayo iga taabanayay. Fa idaa qaama basadtuha, markuu istaagana lugaha waan iska fidsanayay, markuu soo sujuudayana lugtuu iga taabanaya, markaasaan ka laabayay. Waxay tidhi waalbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix, guryuhuna maalintaa iyada ah faynuus ma aynan lahayn, guryuhu mugdi bay iska ahaayeen, nebiguna guriguu ku tukanaya, gurigu waa iska cidhiidhi, aniguna meeshuu ku sujuudaan lugaha ku hayay, markuu soo sujuudana waa taabanaya, waa ka laabaya, markuu istaagana waa fidsanaya. Xadiidkaas saxiixaynku ku yaallaa, waana xadiid yani waxa weye kan ay isku macno dhow yihiin waay. Wuxuu faa'iideynayaa oo deliishanayaa sida waxaa kaleeto sidoo kale xadiidkan deliishanaya ee culimmada qabta inaysan dumarka taabashadooda weysada jabinin. Yaa nabigu salaaduu ku jiraa salawatu rabbi wasalaamu caleyh, xaaskiisiiyo reerkiisuna lugta ka taabanaya. Qolyaha diidan baa waxay leeyihiin waxaa dhici kartay leeyihiin in lugteeda ay mara saarnayd, waa ixtimaal baciida waay. Waxaa kaloo dhici karta inayna wax saarnaynna waa dhici karta, soo ma? Marka waxbaa saarnaa ma xaqiijin karaan, laakiin waxa weeyaan waa qaab uun muxuu ahay iyagu ay jawaabta ku bixiyeen oo waxoogaa xadiiska ay ka fakarayaan way macnaha. Ayib, wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi faqadtu waxaan waayey bay tidhi rasuulallahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuul allaan waayey bay tidhi, daata leylatin habeen habeenada ka mida, min alfiraashi gogoshii baan ka waayey bay tidhi. Wuu garab jiifay iyadoo huruddo unbay uun muxuu ahaay mar dambe waxay aragtay nebigiioo uun dhinaceeda ka maqan. Ayib, faltamastuhu waan raadiyey bay tidhi, waan dalbayoo waan raadiyey, gurigaan ka dhex doonay. Fa wadacad markaasay dhacday yadii gacantaydu calaa batni qadamayhi, labadiisa gomadood, yacni waxa weeyaan batnigooda ama calooshooda, waa meesha macnaha dhulka qabata waay, dhismagaadhada iyo meesha dhulka qabata ayaa batnulqadama. Ayib, fa wadacad way dhacday yadii gacantaydu calaa batni qadamayhi, labadiisa gomadood, yacni waxa way hoostooda ayay qabatay iyo meesha dhulka qabatay. Walxaal huwa nebigu fi lmasjidi uu ku jiro, fi lmasjidi ay fi salaa, nebiguna markaa uu salaad ku jiro. Wahumaa labadood yani fi lmasjidi ay fi sujuud bay ka wadaa, fi lmasjid ay fi sujuud.
Markaana nebigu uu sujuudsan yahay sal lay waslam, wahumaa labadiisa lugoodna mansuubataani laba taagtaagan ay yihiin. Mansuubataan yani labada ruux markuu sujuudsan yahay lugihiisu farahoodu ay dhulka hayaan, luguhuna ay kor u taagan yihiin, taasay ka wadaa wahumaa mansuubataan. Labadii lugood kor bay u taagan yihiin, farahoodiina dhulkay hayaan, sida ruuxa sujuudsan oo kale. Walxaal humaa labadii lugood mansuubataani ama labadii gomadood mansuubataani laba taagan ay yihiin. Wa huwa nebigu yaquulu markaa uu leeyahay allaahuma allahyow innii anugu acuudu waan magangeli biridaaka ridahaagaan magangeli, min sakhatika cadhadaadaan ka magangelaya, wa bimucaafaatika cafintaadaan magangelaya, wa min cuquubatika cuquubadaadaan ka magangelaya, wa acuudu waan magangeli bika adaanku magangeli, minka adaan kaa magangeli, yacni naxariistaadaan magangeliyo cuquubadaadiiyo cadaabkaagaan ka magangeli way macnaha. Laa uxsii koobi maayo oo ma koobi karo hanaa'an ammaan calayka korkaaga la ammaano. Si kasta haddaan kuu ammaano ammaantaada ma dhammaystiri karo, ma koobi karo waay. Anta adugu kamaa ahnayta saad ammaantay baa tahay, calaa nafsika naftaada korkeeda aad u ammaantay, saad adugu isu ammaantay baa tahay. Waa war duuduuban aan waxna ka tegin. Anugu ammaantaada ma dhammaystiri karee, laakiin adugu saad isu ammaantay baa tahay wey macnaha. Rawa waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey, watirmidiyu wasaxaxahu wuuna saxiixiyey. Ayib, yacni ummulmuminiin Caaisha radi allahu canha malaha waxay istiri nebiga markay meesha ka weyday malaha amuu baxay bay istiri, xoogaa masayriya waxbaa yaro galay, marka amuu baxay bay istiri. Kadibna nebigu sal lla lay slam hawshaaba kuma jire, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuu u sujuudsan yahay, ducadaasuu akhrinaya. Ujeeddada xadiidka loo keenay waxa weeye nebigoo sujuudsan labadiisa gomadoodna ay taagan yihiin ayaa gacanteedu ku dhacday. Nebiga sal lla lay wasalam weysadiina kama jabin, salaaddiina kama jabin. Waxaa laga yaabaa taana inay dhahaan lugta nebiga waxaa laga yaabaa mara inay saarnayd, sooma oo nin sujuudsan miyaa lugtiisa mara fuushaa? Uma badno, sooma saas macnaha. Hadday tii hore way hurudayo way duuduubnayd dhihi lahaayeen, haddii tanna nebigu miyuu duuduubnaa waay. Marka xadiiskani wuxuu ka mid yahay axaadiista iyadana kutusaysa taabashada dumarku inaysan waysada jebinayn. Sheekhu wuxuu yidhi marka wa awsatu madhabin, madhabka ugu dhaxeeya ugu dhaxaynta badan oo yajmacu kulminaya bayna haadihi alaxaadiis, axaadiista dhexdeeda kulminayaay waa madhabu man laa yara, waa madhabka dadka aan arkaynin oo aan ayna la qumanayn allamsa, man laa yaraa cidda aan arkaynin allamsa taabashada yanqudu inuu jebinayo ilaa lishahwatin, shahwo darteed inuu yahay mooye. Yacni wuxuu yidhi madhabka axaadiistaas hadda daahirkeedu aad mooddo inay iska hor imaanayso, madhabka macno ay isugu timaaddo oo axaadiista khilaafku kaga baxo, madhabka ugu rooni waxa weeye waa madhabka qaba ee arkaya taabashadu inayna waysada jebinayno ilaa inay shahwa la socoto mooye. Oo waxay ku jamcinayaan axaadiista dhahaysa way jebinaysaana waxaa lagu xambaarayaa markii shahwo aad u taabato, axaadiista tilmaamaysa inayna jebinayninna waa markay gacantu uun kaaga dhacdo markaa ayna shahwo aada un taabanin. Sidaasuu axaadiista ku jamciyey. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay jamacaasi ma xumaadeene aaway axaadiista la jamcinayo? Maxaan soo marnay? Bal dib ugu noqdo. Ima xadiis baan soo marnay? Hal xadiis baa ku jiray wax tilmaamaya inay weysada jebinayaan, taabashadu inay weysada jebinayso. Oo xadiiskee ah? Xadiidkii Mucaad ibnu Jabal. Asagana maxaan soo sheegnay? Inuu daciif yahay. Sidaas daraaddeed waxaa inoo nabadgelaysa oo aan mucaarid lahayn axaadiista sheegaysa in ay taabashadu ayna weysada jebinayn. Mar hadday iyadu nabad gashay oo mucaarid saxa ayna lahayn oo saxiixa ayna lahayn, hadda cid lala jamciya maba jiraba. Marka waa in la yidhaahdo taabashada gacanta iyo weysada ma jabiso. Wa hada huwa saxiix. Sidaasaa saxa. Shahwo iyo shahwo la'aan in loo kala qaadana daliil badani ma haysato. In la yidhaahdo taabashoo dhan baa weysada jebisana, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay, waa adcafu alaqwaal wey fi lmas'ala, waana madhabka Shaaficiyada. Yacni mas'aladan aqwaasha ku soo aroortay qowlka ugu daciifsan ee ugu tabardaran waa qowlka qaba yacni taabashoo dhan baa weysada jebinaysa. Qowlkaasaa u daciifsan uguna tabardaran xagga daliilka macna. Waxaa soo raaca qolada u kala qaaday shahwo iyo shahwo la'aan.
Waxaa ugu xoog badan qowlka dhahaya sinaba taabashada caadiga ee gacanta een galma ahayn weysada ma jabiso. Qowlkaasaa daliil ahaan u xoog badan. Sida loo kala qabana inaysan jebinaynin oo waxba ayna jebinaynin waxaa qaba xanafiyada, muxaqiqiin fara badanna way rajaxayaan inuu jebinayo si walba. Taabashada mujaradka inay jebinaysana shaaficiyada qaba. Shahwo iyo shahwo la'aanna waxaa u kala qaada maalikiyada iyo xanaabilada. Saas daraaddeed sheekhu wuxuu inoo rajaxay madhabkii xanaabilada, soo ma, iyo maalikiyadu la socdo, waa madhabkan oo xadiista uu ku jamcinaya. Waxyaalaha xoojinaya waxaa ka mid a madhabkaa inayna taabashada caadigii weysada jebinin. Waxaa ka mid a axaadiista ku soo aroortay marka ruuxu uu seexanayo inuu weyse qab ku seexdo, oo uu ka mid yahay xadiidka Baraa ibnu Caazib fi saxiixayn, midkiin markuu seexanayo ha weysaysto weysada salaada oo kale, kadibna dhanka midigta ha u seexdo, ila aakhir alxadiis. Ayib, su-aasha waxay tahay marka ninka haddii la yidhahda xaaskiisaa weysada ka jabinaysa, xaaskiina gogol buu kula seexanaya sida nebigu xaasaskiisa hal gogol kula seexan jira, wax u dhexeeyana ma jiro, weyse qab inaad ku seexatana waa lagaa rabaa. Bal aduu iswaafaji, ma suroobi karta nin xaas qaba oo xaaskiisa la seexanaya weyse qab kuma seexan karo habeenkii calaa madhabi shaaficiya. Sidaas daraaddeed xadiiskaasi wuxuu ka mid yahay axaadiista xoojinaysa nebigu xaasaskiisu la seexan jiray, weyse qabna waa ku seexan jiray. Maxaa meeshaa ka muuqda marka? Inaysan ka jabin jirin. Axaadiista madhabkaa xoojinaysay ka mid tahay. Ayib, adiga ra'yigaasi waa daciif, ra'yigaa hore. Waxa jebinayaay waa galmada, galmadu inay jebinayso iyada meel iska meel dhig wey macnaha, amaa taabashada caadiga maya. Baabu alwuduu'i min massi alqubul, wuxuu baab u yahay alwuduu'i weysaysi la weysaysto, min massi alqubuli, qubulka taabashadiisa laga weysaysto. Qubulka waxa weeyaan waa xubinka taranka, waa xubinka taranka la yidhaahdaa, ama ka ragga ha noqdo ama ka dumarka ha noqdo, labadoodaasuu magacu ka dhexeeya oo qubulka laysku dhahaa macnaha. Ayib, can Busrata binti Safwaan ana anabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala wuxuu yidhi: man massa ruuxii taabta dakarahu, xubinkiisa taranka ruuxii taabta, falaa yusalli yuusan tukanin xataa yatawada'a ilaa uu weysaysto. Rawa waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay. Wa saxaxahu waxaana saxiixiyey altirmidiyu. Wa qaala albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi: huwa xadiidkan Busra asaxu shayin, shayka ugu saxiixsan wey oo fii hada albaabi, baabkan dhexdiisa ku soo arooray. Waa kaan soo tilmaannayo, lagama fahmayo inuu xadiidka saxiixinayo, laakiin wuxuu qabaa baabkan axaadiista ku soo arooray waxaa u xoog badan xadiidu Busra, saas way macnaha. Ayib, wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan oo liaxmeda Axmed u sugnaaday, wanasaa'iyi iyo Nasaa'i, can Busratana laga warinayo, annahaa iyadu samicad waxay maqashay rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam yaquulu isagoo leh: wayutawada'u waa laga weysaysan, min massi dakar, xubinka taranka taabashadiisa waa laga weysaysan. Wuxuu sheekhu yidhi: wahaada kani yashmalu wuxuu kulansanayaa oo soo wada gelaya dakara nafsihi, ruuxa lafahaantiisa dakarkiisa, wa dakara hayrihi, iyo isaga cid aan ahayn dakarkiisa. Meeshaa wuxuu tilmaamayaa lafdiga hore markaad u fiirsataan, man massa dakarahu maxaa laga wadaa? Macnahaasi wuxuu keenayaa haddaad uun xubinkaaga taabaton bay weysadu kaa jabi, soo ma? Laakiin lafdigan dambe oo ah yacni yutawada'u min massi dakar maxay faa'iidaynaysaa? Haddii aad xubinkaaga taabato ama mid ruux kale taabato. Saas daraaddeed wuxuu leeyahy kan dambaa ka guda weynoo kii hore ka guda weyn. Kan wuxuu faa'iidaynayaa haddaad xubinkaaga taabato iyo xubin ruux kale haddaad taabataba inay weysadu kaa jabayso. Saasay keenaysaa macnaha min massi dakar, leanna waa itlaaq baa ku jira macnaha iyo cumuum. Ayib, xadiistaasi waxay faa'iidaynayaan xadiidu Busrata binti Safwaan waa xadiis saxiixa wa waxaa saxiixiyey Axmed Ibnu Xanbal, Alxaakim, Bayhaqi, Ibnu Maciin, Ibnu Xibbaan, Ibnu Khuzayma, Daara Qutni, Nawawi, Ibnu Xajar, Sheekh Albani iyo keyrkoodba. Xadiidu Busra waa xadiis saxiixa wey, shawaahid fara badanna wuu leeyahay oo inoo soo socdo kuwan soo imaanaya. Wa can Ummi Xabiibata Qaalad waxay tidhi samictu waxaan maqlay rasuulallahi baan maqlay sala allahu calayhi waaalih wasalam oo yaquulu leh man massa ruuxii taabta farjahu xubinkiisa taranka taabta falyatawada' ha weysaysto. Rawa waxaa wariyey Ibnu Maajah waalahram, Abu Bakrin Alahram. Ayib, kadalika waxaa wariyey Ibn Abi Shayba, Tabaraani, Abu Yacla, Taxaawi iyo Bayhaqi. Wuxuu yidhi sheekhu wasaxaxahu waxaa saxiixiyey Axmedu, Axmed wa Abu Zurcata ayaa saxiixiyey, Abu Zurcata Araazi. Xadiidka sanadkiisa inqiaac baa ku jira, sanadkiisa inqiaac baa ku jira oo Bukhaari iyo Ibnu Maciin iyo Abu Zurca iyo Abu Xaatim iyo Nasaa'i intuba waxay leeyihiin Makxuul xadiidkan kamuusan maqlin ninka sheekhiisa Cambasa la yidhaahdo. Inqiaacaasi waa ku jira. Duxaym baa arrintaa ku khilaafay, xaafidkuna wuu rajaxay hadalka Duxaym buu rajaxay. Wasawaab waxa weeye jamaacada hadalkooda raajixa, a'immada naqdiga ayaa hadalkoodu raajix yahay inuusan Makxuul Cambasa ka maqlin. Ayib, cillada labaadii waxa weeye Makxuul laftiisu waa mudallis, wuuna cancaneeyey. Labadaa cillo sababtood buu sanadku daciif leeyahay, laakiin sanadku daciif ha ahaadee xadiidka wuxuu xoojinay, wuxuu ku xoogoobayaa xadiidkii ka horreeyey. Saas daraaddeed buu wuxuu noqonayaa daciifu sanad, laakiin matnigiisu waa Xasan. Saasaa sax. Ama waxaad leedahay Xasan ligayrihi, saasuu noqon karaa. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala wuxuu yidhi man afdaa ruuxii gaadha biyadihi gacantiisa la gaadha ilaa dakarihi xubinkiisa taranka la gaadha, laysa xaal uusan ahaanin duunahu xubinka taranka sokadiisa satrun wax astur ah, ayadoo xubinka tarankana markaa astur uusan ka sokaynin oo aan wax u dhaxaynin, faqad wajaba waxaa waajibay calayhi korkiisa waxaa ku waajibay alwuduu'u weyse qaadad baa ku waajibay. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, kadalika waxaa wariyey Shaafici fi lum, Ibni Xibbaan, Xaakim, Daara Qutni, Taxaawi, Bazaar, Tabaraani fi lawsat. Waxaa saxiixiyey yani Xaakim baa saxiixiyey, Ibni Cabdilbarna sanadkiisa wuu taxsiiniyey, wakadalika muxuu ahaayey marna wuu taxsiiniyey marna wuu saxiixiyey, Ibnu Sakan baa isaguna saxiixiyey, Ibnu Cabdilbar iyo Sheekh Albani intuba. Xadiidkani marka wuxuu isaguna sidoo kaleeto Xasan ku noqonaya in lam yakun saxiixan axaadiistii ka horraysay, xadiidka Umu Xabiiba iyo kii Busra ayuu la macnayay, sidaas daraaddeed buu saxiix ama Xasan noqonaya macnaha. Ayib, wuxuu yidhi xadiidkani sheekhu wuxuu yidhi wa huwa xadiidkani buuhi yamnacu wuxuu diidayaa ta'wiila hayrihi. Xadiidkan waxaan ahayn fasiridda lagu fasirayo cala alistixbaabi lagu fasirayo hayri hada alxadiid waay. Xadiidkan axaadiista aan ahayn oo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen waxaa laga wadaa istixbaab baa laga wadaa, haddii aad taabataan weysaysta sunno ahaan, kanaa diidaya buuhi. Wa huwa xadiidkani yamnacu wuxuu diidayaa ta'wiila hayrihi, axaadiista kale fasiridda lagu fasiray cala alistixbaabi lagu fasiray buu diidaya. Wa yuhbitu wuxuuna sugayaa bicumuumihi xadiidka cumuumkiisa annaqda ayuu sugayaa burin, weysadu inay burayso bibatni alkafi, kafka ama gacanta calaacasheeda, wa dahrihi iyo dhabarkeeda, labada kii lagu taabtaba inay burinayso ayuu cumuumkiisa ku sugayaa buui. Wayanfiihi wuxuu diidayaa xadiidku meesha ka saaraya bimafhuumihi fahamkiisa, mantuuqa ma aha laakiin bimafhuumihi wuxuu anfinayaa min waraa'i xaa'ilin teed gadaashi, wa bikayri alyadi iyo gacanta waxaanan haddii lagu taabto inaysan weysada jebinayn, inay weysada jebinaysana wuu anfinaya macnaha. Ayib, hadalkaa sheekhu wuxuu ka wadaa culimmada qaar baa waxay yidhahdeen axaadiista horoo dhan waxay ku fasireen amarka ku soo arooray waa istixbaab. Xadiidkii Busra muxuu ahaa? Man massa dakarahu falaa yusallii, waa nahyi soo maa. Nahyigaasi waxay yidhaahdeen waa uun muxuu ahay lagu xambaarayaa karaaho. Wayutawada'u min massi dakar bimacna alamri bay qabtaa, istixbaab bay ku xambaareen. Man massa farjahu falyatawada' istixbaab bay ku xambaareen. Laakiin xadiiskanaa diiday buu leeyahay. Tafsiirka axaadiista kale istixbaab ay ku xambaareen culimmada qaarkood kanaa diiday oo muxuu yidhi man afdaa biyadihi ilaa dakarihi laysa duunahu satrun faqad wajaba calayhi alwudu. Faqad wajaba, ma istixbaab baad marin kartaa markaa? Sunnanimaa laga wadaa ma dhihi karta?
Maya, maxaa yeele wuxuuba cabiray faqad wajaba. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay lafdigaasi ixtimaal axaadiistii hore geli karoo istixbaab lagu fasiri karay ayuu kan meesha ka saaraya oo awdaya macnaha. Waxaa kaloo uu sugayaa buu leeyahay xadiidkani. Marka uu xadiidku yidhi, u fiirsada, muxuu yidhi? Man afdaa biyadihi, biyadihi gacantiisa la gaadha. Biyadihidaasna cumuumkeeda waxaa laga fahmayaa gacanta ama ku taabo calaacasheeda iyo dhankeeda cad ama dhabarka ku taabo, labaduba way soo gelayaan. Maxaa yeele labadooda soo gacan lama wada dhaho, labada gacan baa la dhahaa, xaggana gacan way, xaggana gacan way. Xadiiskuna muxuu cabbiray? Biyadihi, ma kala qaadin. Sidaas daraaddeed ama dhabar ku taabo ama guda ku taabo. Wuxuu tabriirinayaa waa madhabka xanaabilada. Madhabka xanaabilada wuxuu qabaa ama gacanta calaacasheeda ku taabiya dhanka cad ama dhabarka ku taabee, haddayba gacantaadu gaadho weysadii way kaa jabtay, xubinka taranka hadday gaadho. Shaaficiyada oo isla qabaan inay jebinayso taabashadu jebinayso ayaa waxay leeyihiin taabashada jebinaysa waa midda calaacasha iyo dhanka cad aad ku taabato, laakiin haddaad dahru muxuu ahaayey alyad gacanta dhabarkeedaoo dhankana haddaad ku taabato waysada ma jebinayso. Yaa qaba? Shaaficiyada. Halkaasay xanaabilada iyo shaaficiyadu ku kala tegayaan. Marka wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo madhabkaa shaaficiyadu radin rabaa. Madhabka shaaficiyada waxaa diiday oo radiyey buu leeyahay xadiidku wuxuu yidhi biyadihi. Xaggay ku kala qaadeen marka baatinulkaf iyo daahirulkaf xaggay ku kala qaadeen buu leeyahay. Xadiisku gacan oo dhan buu cabbiray. Macnaha way macnaha uu ka wado marka wayuhbitu bicumuumihi annaqda bibatni alkafi wa dahrihi. Markaa wuxuu radinayaa shaaficiyada oo masalada guud ahaan la qaba, laakiin halka ay ku kala tegayaan. Amaa hadalkan dambe oo wayanfiihi bimafhuumihi min waraa'i xaa'ilin, wuxuu ka wadaa xadiisku waxaa kaloo uu diidayaa weyse qaadadka, in la weyse qaato haddaad taabato xubinkii, laakiin aad taabato asagoo laydiin dhexeeyo ama gacanta waxaan hayn aad ku taabato. Markaa in laga weyse qaadanayo waa diidayaa xadiisku, oo wuxuu leeyahay markaa tilmaamayaa mafhuumkiisu inaan laga weyse qaadanayn. Xaggee buu ku tilmaamayaa taa iyadan? Wuxuu ku tilmaamayaa man afdaa biyadihi ilaa dakarihi, soo muusan dhihin? Muxuu ku xidhay marka? Laysa duunahu satrun. Halkaa waxaan ka fahanay haddii gacanta taabashadeediiyo xubinka uu u dhaxeeyo astur wax kala teeda, markaa weysadu ma jabayso, soo ma? Waxaa kaloon ka fahanay biyadihida, waxaan ka fahanay gacanta waxaan ahaynoo jidhka intiisii kale haddaad xubinka ku taabato ayadana inaysan weysadii jabaynin. Labadaa xugunbaa mafhuumka xadiiskan ka qaadanayna, soo ma? Oo mafhuumka anfinaya macnaha. Taas hadalka sheekhu sidaasuu ka wadaa macnaha. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, wa fii lafdi shaaficiyi, imaamu shaafici lafdigiisa waxaa ku sugan, xadiidka wuu wariyey, xadiidka ragga wariyey buu ka mid yahay. Ayib, wa fii lafdi shaaficiyi waxaa ku sugan idaa goortii afdaa uu gaadhsiiyo axadikum midkiin biyadii gacantiisa uu la gaadho ilaa dakarihi laysa xaaluusan ahaanin baynaha iyo wa baynahu, baynahaa gacanta iyo wa baynahu dakarka dhexdooda xaaluusan ahaanin shay-un waxba. Sidaa hadduu gacanta yani xubinka la gaadho falyatawada' ha weysaysto. Yacni lafdiga Shaafici uu wariyey iyo lafdigaasi farqi bandha baa udhexeeya. Lafdiga hore waxa weeyaan laysa duunahu satrun, lafdiga Shaaficina laysa baynaha wa baynahu shayun, waa isku macno, soo ma? Ayib, xadiidka marka waa xadiis saxiixa. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال wuxuu yidhi ayumaa rajulu nin kasta oo massa taabta farjahu xubinkiisa taranka taabta falyatawada' ha weysaysto. Wa ayuma imra'atin haweenay kasta oo massa taabata farjaha xubinkeeda taranka taabataana faltatawada' iyaduna ha weysaysato. Rawahu waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Kadalika waxaa wariyey Ibnu Jaaruud, Daara Qutni, Bayhaqi, Taxaawi fi sharci macaani alaahaar. Waxaa saxiixiyey xadiidkaasi alimaam Albukhaari.
Alkhabar ayuu ku taxsiiniyey. Xadiiskaas ama axaadiistaas aan soo marnay kulligood hal macnay faa'iidaynaysa, hal qolaana deliishanaysa. Waxaa deliishanaysa culimmada qabta xubinka taranka taabashadiisu inay weysada jebinayso. Ayib, sidaana waxaa qabta shaaficiyada iyo xanaabilada qaba, labadaa madhab baa qaba. Laakiin labadoodu waxay ku kala tegayaan saan horeyba u soo sheegnay. Xanaabiladu waxay leeyihiin gacanta meel kastoo ka mid a hadday taabato weysada waa jabaysa. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin ma ahe gacanta dhankeeda cad iyo calaacasheeda unbaa weysada jebinaya haddii lagu taabto. Halkaasay ku kala tegayaan, laakiin way isla qabaan masalada qaybteeda hore. Waxaa khilaafsan xanafiyada oo waxay leeyihiin taabashadu weysada maba jebisaba sinaba. Haddaad maanta dhan ku galgalato ama shahwo u taabo ama muxuu ahay si kale u taabo ama gacantu ha kaaga dhacdo, ma jebinaysay ku tageen. Waxay deliishanayaan xadiid Dalq ibnu Caliy oo sheekhu hadda uunan inoo keenin, oo Dalq ibnu Caliy baa wuxuu leeyahay waan soo baxnay buuhi annagoo wafdi ah, markaasaa nebiga u nimi sal lla alay wasalam, waan la mubaayacoonnay waana la tukannay buuhi. Annagoo la joognaa nebiga nin u yimi sal lla alay slam, markaasaa wuxuu yidhi yaa rasuula allah, maa taraa fii masi dakari fi salaa, rasuulka ilaahayow say kula tahay ruuxu markuu isagoo salaada ku jira hadduu xubinkiisa taranka taabto? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam wahal huwa ilaa badcatun aw mudqatun minka. Oo ma wax kaluu yahay, soo xubin uun jidhkaaga ka mid maaha, soo xubin uun kaa mida maaha. Ayib, macnaa maxaa laga fahmaya? Ya inuusan jabinaynin. Oo gacantaada haddaad taabato ma kaa jabaysa, oo madaxa haddaad taabato ma kaa jabaysa, bawdada haddaad taabato ma kaa jabaysa, waa uun xubin jidhkaaga ka mid ah, saasaa lagu yidhi. Ayib, xadiidkaa waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo keyrkood. Sanadkiisa dacfi baa ku jira oo ninka la yidhahdo Qays ibnu Talqi baa la haystaa, laakiin culimo badan way saxiixinayaan. Oo waxaa saxiixiyey Tabaraani, Ibnu Xazmi, Taxaawi, Camr ibnu Caliyin Alfallaas, Sheekh Albani, inkastoo mutaqadimiintu ay u badnaayeen inay daciifiyaan xadiidkan Talq ibnu Caliy, oo waxaa daciifiyey Shaafici, alimaamu Shaafici, Abu Xaatim Alraazi, Abu Zurca, Daara Qutni, Bayhaqi, Ibnu Jawzi iyo keyrkood. Xadiidka Talq ibnu Caliy weeye xadiidka marka caaridsan axaadiistan soo marnay oo uu nebigu yidhi waa uun jidhkaaga qayb ka mid ah. Xadiiskaasayna xanafiyadu qabsadeenoo waxay yidhaahdeen taabashadu xubinka la taabto waysada ma jebiso. Ayib, sidaasi haddii la kala maray, culimmada qaarkood waxay qabaan labada xadiis ha la iswaafajiyo, waana sida muxaqiqiinta qaarkood ay marayaan, rag ka mid weliba muxadisiinta u badan. See la isku waafajinayaa? Siyaabo kala gedisan bay isku waafajiyeen. Qaar waxay leeyihiin, waana sida u fiican, xubinka taranka haddaad shahwo u taabato oo damac gacanta u geeyo weysadii waa jabaysaa. Waana axaadiistaa hadda aan faraha badanen soo sheegnay macnahay ka hadlaysa waa. Xubinka taranka haddii uun gacantu kaa gaadho laakiin aadan shahwo u taabaninna, markaa weysadii ma jabayso. Waana macnaha uu tilmaamayo xadiidka Dalq ibnu Cali. Maxaa yeelay nebigu muxuu yidhi? Waa uun jidhkaaga qayb ka mida. Macnaheedu waxa weeye jidhkaaga qayb ka mida shahwo lalama aado, soo maa? Shahwo looma taabto. Marka uun jidhkaaga qayb ka mida haddii aad ugu talagasho oo gacantu ku dhacdo, siday jidhka kaleba ay u taabato, markaas de waa uun qayb jidhkaaga ka mida. Haddiise laakiin aad jidhkaaga xukunkiisii ka bixiso oo aad ula dhaqanto wax jidhkaaga ka baxsan oo kale oo shahwo la aado, soo ma? Ilaan markaa jidhkaagii waad ka saartay caadiga loo taaban jiray, markaa waxay leeyihiin waysada waa jabinaysaa. Waana xadiidka Busra iyo axaadiista kale macnaha ay ka hadlaysa waay. Sidaa waa macnaha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya muxaqiqiin fara badan ay marayaan, oo sidaasay isku u jamcinayaan axaadiista macnaha. Qaarna waxay ku jamcinayaan awjuuda loo jamciye ka mid ah, haddaad iyadoo shay idiin dhexeeyo gacantu taabatana waysadu ma jabayso. Oo xadiidka Dalq ibnu Cali baa markaa waxaan u jeedaa, xadiiska Dalq ibnu Cali macnuhu ka hadlaya waay. Haddii gacantu iyadoon loo dhaxaynin ay xubinka gaadhana waysadu waa jabaysaa, oo axaadiista kale ku xambaarayaan. Macnahana waa macno kale. Macno saddexaadna waa jira oy ku jamciyaan. Adiga waxa way warka murtidiisa sidaas weeyaanoo wuu jebinayaa haddaad shahwo u taabato, saasaa raajixa. Haddaad shahwo u taabato wuu jebin, haddiise gacantu kaa gaadho maya. Ayib, baabu lwuduu'i min luxuumi alibil wuxuu baabu yahay Weysaysi laga weysaysto hilibka geela. Halkaa waxaa inooga soo baxaysa marka su'aal aad u fara badan oo muxuu ahaayey aad u badan oo hooyooyinka iyo maamooyinka aad u weydiiyaanoo ilmaha yarkaa markay saxarada iyo kaayadiiya ka dhaqayaan xubinkiisa taranka taabashadiisa weysada ma jabisa baa aad u badan. Jawaabteeda waxaan u malaynaya in la helay. Hadda hooyo ilmaheeda xubinkiisa dee shahwo miyay u taaban? Ya bas weysadu kama jabayso, mana jabinayo macna. Taana waxaa xoojinaya waxay ahayd mas'alo caan ah oo dumarka haysata, mima camad bihi albalwa bay ka mid ahay. Dumarku sidan unbay carruurta saxaradii kaadida uga dhaqi jireen. Haddana maca daalika nebigu ma dhihin ka weysaysta salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayadoo sidaa u ahayd masale mashaqa ah oo dadka haysata ayuusan haddana amrin inay ka weysaystaan. Saas marka mushkilo ma leh. Baabulwuduu'i weysaysigii buu baab u yahay min luxuumi alibili geela hilibkiisa laga weysaysto. Cunidda geela hilibkaasi noocuu dooni ha noqdo, ama muxuu waslada ha noqdo, ama oodkac iyo colob ha noqdo, ama saambuuse ha ku jiro. Qaar baa waxay dhaheen saambuusaha hilibka ku jira hilib geelba ma ah, waa saambuusa la dhahaa. Siduu dooni ha ku yimaad, mar hadduu yahay hilib la raamsanayo yahay, waa hilib, waa hilib, hilib geel waa. Can Jaabir bni Samurata ana rajulan nin baa sa'ala weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka wuxuu weydiiyey anatawada'u ma weysaysanaynaa nebi allow min luxuumi alghanami, adhiga hilibkiisa ma ka weyse qaadanaa? Qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam in shi'ta haddaad doonto tawada' weysayso, wa in shi'ta haddaad doontana falaa tatawada' ha weysaysanin. Khiyaar baad leedahay, haddaad hilib adhi cunto haddaad doontana ka weyse qaada, haddaad doontana ha ka weyse qaadan. Qaala wuxuu yidhi anatawada'u miyaan weysaysanaa min luxuumi alibili, geela hilibkiisa haddaan cunno ma ka weysaysanaa? Qaala nebigu wuxu uhi sal ly slam nacam haa, tawada' weysayso min luxuumi alibili, geela hilbihiisa ka weysayso. Qaala wuxuu yidhi usallii ma tukadaa fii maraabidi alghanam, adhiga xeradiisa iyo meeshuu fadhiistee ku saaleeyo ma ku tukadaa meeshaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi nacam, ku tuko. Qaala wuxuu yidhi usallii ma tukadaa rasuul ilaahayow fii mabaariki alibili, geelu meeluhu fadhiisto sabada iyo xeradiisa iyo ma ku tukadaa? Qaala nebigu wuxu uhi sal ly slam laa maya. Adhi iyo geel la kala qaad, soo maarti kala tage, meeshay fadhiisanayeen waa ku kala tageen, hilibkoodiina waa ku kala tageen. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Muslimun iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkaa waxaa deliishanaya culimmada qabta hilibka geela cunitaankiisu inuu weysada jebinayo. Ayib, waana qowlu limaam Ashaafici alqadiim. Imaamu Shaafici laba qowl buu mas'alada ka leeyahay. Qowlkiisii hore wuxuu qabay hilibka geelu inuu weysada jebinayo, waana madhabka sidoo kale Xanaabilada, Axmed Ibnu Xanbal madhabkiisa mashhuurkaa waay. Sidoo kaleeto culimmada xadiidka qaatibatan ama badankood culimmada xadiidka ayaguna halkaasay mareen oo waxay qabaan hilibka geelu weysada waa jebinaya haddii la cuno. Xadiiskan Jaabir ibnu Samura baa asal u ah masalada iyada macnaha, maxaa yeelay nebigu sal lla lay waslam wuxuu kala qaaday hilibkii adhiga iyo hilibkii geela. Kala qaadkaasina xikmad baa ku jirta, midna wuu amray, midna ruuxa ayuu khiyaar geliyey. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin qaala wuxuu uhi su'ila waa la weydiiyey rasuulullahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka waxaa la weydiiyey can ilwuduu'i weysaysiga min luxuubi alibili geela hilbihiisa laga weysaysto. Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam tawada'uu weysaysta minhaa, hilibka geela xaggiisa ka weysaysta. Wa su'ila waxaa la weydiiyey can luxuumi alghanami, adhiga hilbihiisa. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sal lla lay slam laa tatawada'uu ha weysaysanina minhaa xaggeeda, laazim idinkuma aha. Wa su'ila waxaa la weydiiyey can isalaati, salaad tukasho fii mabaariki alibili, geela meeluhuu fadhiista lagu tukado. Faqaala nebigu wuxu uhi sal ly slam laa tusalluu ha tukanina fiiha, meelaha geelu uu fadhiista ha ku tukanina, maxaa yeelay fa innahaa iyadu min ashayaaiini, shayaadiintii xaggeeda ka ahaatay. Geelu shayaaiin buu ka ahaaday, shayaaiin baa laga abuuray sida lafdi kala cabiray. Wa su'ila waxaa la weydiiyey can isalaati tukasho fii maraabid alghanami, adhiga xeradiisa iyo meeluhu fadhiisto lagu tukado. Faqaala nebigu wuxu uhi sal ly slam salluu tukada fiiha, adhigu meeluhu fadhiisto ku tukada iyo xeradiisa, maxaa yeele fa innahaa iyadu barakatun waa barake, adhigu waa barako, saaladiisa iyo xeradiisii meeshuu fadhiistana waa barake, ku tukada buui. Amaa geelu waa shaydaan.
Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuuda kadalika waxaa wariyey Tirmidi, Ibnu Maajah isagoo mukhtasar ah. Xadiidka waxaa saxiixiyey Axmed, Isxaaq ibnu Rahwiya, Ibnu Xibbaan. Ibnu Khusaymana wuxuu leeyahay ma arkin culimmada dhexdooda, culimmada xadiidka dhexdooda khilaaf xadiidkan inuu saxiix yahay isku khilaafsan yihiin. Yani wuxuu soo guurinayaa culimmada xadiidku inay isku waafaqsan yihiin xadiidkan inuu saxiix yahay. Ayib, Sheekh Albani caleyh raxmatullah isaguna waa saxiix. Siyaaduu wataa xadiidkaas oo siyaadadu wataa waxa wey waan ka hadli doonnaaye, laakiin in muxuu ahaayey aad ku baraarugto weeye cillada geela hilibkiisa muxuu ahay iyo xeradiisaba xukumkaa loo siiyey buu xadiidku tilmaamaya. Saas way macnaa fa inaha min ashayaatiin. Wa can Dilqura, Dilqura waxaa laga warinaya ninkii bariirta lahaa. Dilqura waa nin saxaabiya waay, yani Dilqurat Aljuhani baa la yidhahdaa ama Taa'i, kutubta qaarkoodna Yaciish bay ku magacaabeen, Yaciish. Wa can Dilqurata waxaa laga warinaya qaala wuxuu yidhi carada waxaa soo bambaxay acraabiyun, nin acraabi ah oo reebaadiya baa lirasuulillaahi u soo bambaxay sala allahu calayhi waaalih wasalam, walxaal rasuulullahi rasuul allana yasiiru uu socdo, isagoo rasuulku socdo ayaa nin acraabiya u soo bambaxayo bannaanka uu soo baxay. Fa qaala markaasaa wuxu uhi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahay, tudrikunaa waxaana soo haleesha alsalaatu, salaaddii baa nagu imaanaysa, walxaal naxnu annagu fii actaani alibili, geela sabadiisa aan joogno. Actaanta iyo mabaarigtu waa isku mido, waa geelu meeluhu fadhiisto ama xilliga uu ceelka joogay cabbayo, biyaha cabbayo, meesha lagu hore uu fadhiista ha noqoto, ama xerada rasmiga ha noqoto, ama xilliyada uu xataa hadhsanayo meeluhu fadhiista ha noqoto, kulli waxay noqotaa actaan iyo mabaarig baa la yidhahda. Tudrikunaa waxaa nagu imaanaysaa alsalaatu walxaal naxnu annagu fii actaani alibili, geela sabadiisa iyo xeradiisa annagoo joogna. Afa nusallii ma tukanaynaa fiiha dhexeeda ma ku tukanayna? Faqaala nebigu wuxu uhi sal ly slam laa maya. Faqaala wuxuu uhi afa natawada'u miyaanu weysaysanaynaa min luxuumiha hilibyaalkeeda ma ka weysaysanaynaa? Qaala wuxuu idhi nacamha. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam, qaala ninkii wuxuu yidhi afa nusallii ma tukanaynaa fii maraabidi alghanam, adhiga xeradiisa iyo meeshuu fadhiisto ma ku tukanaynaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi nacamha. Qaala wuxuu yidhi afa natawada'u ma weysaysanaynaa min luxuumiha, adhiga hilbihiisa ma ka weysaysanaynaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi laa maya. Rawa waxaa wariyey Cabdullahi bnu Axmed fii musnadi abiihi buu ku wariyey. Ayib, sanadkiisa muxuu ahaayey ma garanin, cid ka hadashayna ma arkin, laakiin xadiidka xataa haddii sanadkiisa wax ku jiro xadiista hore yaa xoojinaya, oo haddii xataa dacfi sanadka ku jiro wuxuu noqonayaa Xasan ligayrihi buu noqonaya. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq ibnu Rahwiya wuxuu yidhi saxa waxaa asaxay filbaabi, baabkan dhexdiisa waxaa ku asaxay, waa baabkee? Hilibka geelu inuu weysada jebinayo. Baabkaa waxaa ku asaxay xadiiaani, laba xadiid baa asaxay can innabiyi ka asaxay sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiidu Jaabir ibnu Samura oo xadiidkii hore Muslim wariyey baabka lagu bilaabay ah, iyo wa xadiidu lbaraa ibni Caazib oo xadiidkee ah? Xadiidka labaad ah, soo ma? Xadiidka labaad ee baabka. Labadaa xadiid baa baabka ku asaxay buu idhi alimaam Isxaaq ibnu Rahwiya. Ayib, xadiidkaasi axaadiistaasi waxaa deliishanaya saan horeyba u sheegnay culimmada qabta inay hilibka geena cunidiisu waysada jebinayo. Ayib, waana qolyahan soo tilmaannay wey madhabka Xanaabilada iyo qadiimu qowli Shaafici iyo madhabu ahli lxadiid waay. Madaahibta kale badankood waxay qabaan jumhuurtoodu hilibka geela cunidiisa inuusan waysada jebinayn, waana jadiidu qowli Shaafici waay. Alimaamu Shaafici qowluhu ljadiid ayaa sidaa qaba hilibka geela inuusan weysada jebinayn. Laakiin Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah waxaa ka sugan madhabkaasi qaadashada uu qaatay waxaa ku kallifay, isagaa sheegayo, xadiidkan inuu sugan yahay iyo inuusan sugnayn baa u kala caddaan waaya. Markaasaa wuxuu yidhi in saxa alxadiidu fii luxuumi alibili qultu bihi buuhi. Hilibka ku soo xadiidka ku soo arooray hilibka geelu inuu waysada jebinayo, xadiidkaasi hadduu asaxo sidaasaan qabaa buu yidhi Shaafici. Waan qabaa waxa uu faa'iideynaya masaladaas, sidaasaan u qabaa buuhi. Raggii madhabka uga dambeeyey Imaamu Shaafici ee muxadisiinta ahaa ee madhabka Shaaficiyada u khidmeeyey dhanka xadiidka iyo adilada, Ninka ugu caansani waa ninka la yidhaahdo alimaamu albayhaqi, oo loo yaqaano ashaaficiyu sagiir baa la yidhahdaa. Bal waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weeye galladda uu ku leeyahay Shaafici iyo Shaafici galladda uu ku leeyahay Bayhaqi waxaa ka badan baa la leeyahay Bayhaqi galladda uu Shaafici ku leeyahay. Sababtu waxay leeyihiin wuxuu u khidmeeyey fiqhigiisii oo adilo iyo dhanka axaadiista. Ninka imaamulbayhaqi caleyh raxmatullahi baa marka yimid, markaasaa wuxuu yidhi qad saxa, hadalkaa imaamu Shaafici buu keenay, markaasuu wuxuu yidhi qad saxa fiihi xadiiaan, xadiidu Jaabir ibnu Samura wa xadiidu Albara, qaalahu Axmed Ibnu Xanbal wa Isxaaq buu yidhi. Shaafici hadduu xadiisku u caddaan waayey inuu asaxayo in kale, laba xadiis baa masalada ku asaxay buuhi, waa xadiidu Jaabir iyo xadiidu Albaraa'a. Inay labadaa xadiid asaxeenna waxaa qabay Axmed Ibnu Xanbal iyo waxaa yidhi Isxaaq ibnu Rahwiye. Labadaasba khaasatan Axmed Ibnu Xanbal imaamu Shaafici wuu u qirsanaa inuu xadiidka kaga fiican yahay, oo wuxuu dhihi jiray Axmedow xadiidka adaa igaga fiicane, wixii xadiidee asaxay ii sheeg buu dhihi jiray si aan u qaato. Xadiidkani maadaama uu asaxay oo Saxiixu Muslim marka ku yaallo, imaamu Shaaficina uu hadalkiisii ahaa hadduu asaxay waan qabaa, madhabka Shaafici muxuu yahay marka? Ya madhabka Shaafici waxa weeyaan inay hilibka geela cunitaankiisu weysadu ku jabaysa wa. Sidaasaa madhabka Shaafici ah. Marka tacliiqiisa iyo xadiidka sugnaantiisa laysa saaro waay. Sidaas daraaddeed baa culimmada shaaficiyada muxadisiintooda xadiidka yaqaana in badan oo ka mid a halkaasay mareen oo way khilaafeen ra'yigan kutubta fiqiga muta'akhiriinta shaaficiyadu u badan yahay oo ah inuusan jebinayn. In badanoo muxadisiinta shaaficiyada way khilaafeen, waxayna xukumeen inuu jebinayo, saasaana sawaab. Ama Shaafici ha khilaafo ama fulaan iyo callaan ha khilaafee, xadiidka nebiga sal alla alay wasalam ayaa nin walba ka xoog badan, soo ma? Hadduu xadiisku asaxo waa in la qaato way. A'immaduna saasay dhammaantood dardaarmi jireen. Marka weysadu waa jabaysaa, weysadu waa jabaysaa, hilibku noocu dooniba ha noqo. Su'aal baa la isweydiinaya, oo su'aashaasi waxay tahay maxaa hilibka geela lagu maagay? Hilbihii kaloo dhan xataa geri ha ahaado, geriga ka weysaysta lama dhihin, oo dameer farowga ka weysaysta lama dhihin, oo muxuu ahaa biciidka iyo goodirka ka weysaysta lama dhihin. War geela maxaa lagu maagay? Su'aashanaa timid. Nebigu sal alla alay waslam xadiid buu ku caddeeyey, xadiidkaa aan soo sheegnayna waxbuu ku tilmaamay oo shayaadiin bay ka ahaatay buui. Waxaa sii caddaynaya masaladaa iyadaa xadiid uu warinayo Cabdullaahi bnu Muqafal, saxaabiga la yidhahdo. Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam salluu fii maraabid alghanam, adhiga xeryihiisa ku tukada, walaa tusalluu fii actaani alibil, geela sabadiisii xeradiisana ha ku tukanina, maxaa yeeley fa inaha khuliqat min ashayaaiin, shayaadiin baa laga abuuray geela. Xadiiskaa waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba, Ibni Xibbaan, Axmed, Ibnu Maajah, sanad saxiixayna ku wariyeen. Shayaadiin baa laga abuuray. Maxaa laga wadaa marka? Waxay leeyihiin culimmadu macnaheedu ma aha geelu wuxuu ka samaysan yahay maaddada shayaadiintu ka samaysan tahay, leanna shayaadiintu maxay ka samaysan tahay? Ya naar bay ka samaysan tahay, soo ma? Yacni dabka holaciisa bay shayaadiintu ka abuuran tahay. Marka geelu makaasuu ka abuuran yahay? Hadduu geelu kaa ka abuuran yahay lama arkeen. Sidaas daraaddeed maaddaduu ka abuuran yahay lagama wadee, oo hadduu shaydaan ka abuuran yahay lamana dhaqdeen, lamana fuuleen, soo ma? Oo gaadiid ahaan looma fuuleen, xoolahana laguma darsadeen, sida shayaadiinta la iska fogeyn laha oo laga cudubilaysan laha. Macnaha marka lagama wadee, waxay leeyihiin culimmadu, Ibn Xibbaan baa si fiican masaladaa u dhigdhigay oo wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa shayaadiin baa laga abuuray, macnaheedu waxa weeye khuliqa alinsaanu min cajal oo kale la mid tahay. Insaanka waxaa laga abuuray degdeg baa laga abuuray. Macnaheedu muxuu yahay? Ma jidhkiisa iyo hilibkiisa iyo lafihiisa degdeg ka abuuran? Maxaa laga wadaa? Dabeecaddiisaa degdega waay, soo ma? Tanina waa sidoo kaleo geelu dabeecaddii shaydaan buu leeyahay waay. Khuliqat min ashayaadiini, dabeecad shaydaan buu leeyahay, oo macnaha qallafsanaantan iyo dadka isaga la jiree qallafsanaantooda iyo naxariis darrada iyo ruuxuu arkay inuu ku tunta iyo muxuu ahay, waxaasoo dhan waa dabeecad shaydaan waay. Marka dabeecad shaydaan buu leeyahay bay ku fasirayaan, sidaasay marayaan. Alimaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim caleyh raxmatullah iyagu mas'alada tafsiil siyaadaa bay sii gelinayaan, oo waxay leeyihiin Waana masale aad daqiiq u ah, maadaama dabeecadda geela ay shaydano tahay, ibni aadamkuna wuxuu cuno iyo wuxuu cabbo oo uu quuto ayuu dabeecaddiisa yeeshaa, soo ma? Sidaa daraaddeed doofaarka dadka cunaa dabeecaddu wuxuu leeyahaa la yidhaahdaa dayuusnimo ah, soo ma? Ma laha wax la yidhahdo khiiro ma leh. Haddii gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo kulli hortiisa lagu qabsado caadi bay u tahay, soo ma? Maxaa keenay? Doofaar cuniddaa keentay. Waana dabeecadda reer Yurub hadda haysata waay, soo ma? Iyo reer galbeedka iyo gaaladoo dhan doofaarka cunta. Marka waxay leeyihiin geela cunidiisa markuu ruuxu quuto, hilibka quuto, dabeecaddii hilibka ku jirtay geelu lahaa baa ruuxii u gudbaysa. Ruuxu wuxuu noqonayaa marka ruux qallafsan oo naxariis lahayn oo dabeecad shaydaan leh oo aan turaynin, dabeecaddaasuu ku soo baxaya. Maadaama ay taas tahay, shaydaanka maadaama uu dab yahay, dabka maxaa lagu damiyaa? Ya biyaa lagu damiyaa. Waysadani marka waxay dabinaysaa shaydaannimadii geela hilibkiisa kaa soo raacday. Ma la fahmay? Waa macno daqiiqa oo aad u qiimo badan oo culimmadu ay kala baxeen. Markaad fiirisana waa aad buu macquul u yahay, soo ma? Xadiiskaa nebigayna kala baxayaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo ah shaydaan baa laga abuuray, dabiicaddii shaydaan baa meesha gashay, shayaadiintuna waa dab, dabkana biyaa lagu qaboojiya. Waysadani marka waxay yaraynaysaa dabeecaddii xumayd ee geela hilibkiisa kaa soo raaci lahayd. Fadal sheekhadan. Baabu lmutatahiri yashuku hal axdatha. Wuxuu baabu yahay almutatahir kii isdaahiriyey oo dahaaro qabay oo weyse qabay, kaasoo yashuku shakinaya hal axdatha inuu xadaay ka shakinayo. Waad weyse qabtay, daahir baad ahayd, kadibna shaki baa dib kaaga dhashay, weysadii ma kaa jabtay oo miyaad xadaftay mise kaama jabin? Muxuu samaynayaa? Waa ma shakiguu qaadanayaa miyuu weysaysan mise yaqiintii horuu qaadanayaayoo uu weyse qabaa? Can Cabaad ibni Tamiimin can cammihi qaala wuxuu yidhi shukiya, adeerkii waxa weye Cabdullahi bnu Zayd ibni Caasim alansaari waaye. Qaala wuxuu yidhi shukiya waa la sheegtay ila nabiyi nebiga sal lay waslam, nebiga waxaa loo sheegtay oo looga dacwooday alrajulu ninka oo yukhayalu loo malagelinaya ilayhi isaga loo sawirayo, ilayhi isaga annahu isagu yajidu inuu helayo ashaya shayga inuu helayo fi salaati salaada dhexdeeda. Waxaa nabiga la weydiiyey sal lay waslam oo dadka qaarkood uga sheegteen nin salaadiisa dhexdeeda loo sawirayo oo la shaki gelinayo inuu salaada dhexeeda wax helay, yacni wax ka soo baxeen ama neef ama wuxuun ka soo baxeen. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam laa yansarif yuusan ka bixin salaada xataa yasmaca ilaa uu maqlo sawtan dhawaq, waxa kaa soo baxay ee neeftaa ama shanqadhiisa ilaa aad maqasho, aw amase yejida uu helo riixan ama ur uu helo, ama inay wax kuu soo uraan ama shanqadhaba dhegtaadu maqasho mooye si kale ha uga bixin, iska wada salaadaada. Rawa waxaa wariyey aljamaacatu, jamaacadii baa warisay, ila tirmidiya, Tirmidi mooye. Muxuu inoo feediyey xadiiskaasi? Shaki waxba laguma dhiso, shaki wax ka soo qaad ma leh. Waana xadiiska asalka u ah qaacidada caankee ah alyaqiin laa yazuulu bishak. Haddaad yaqiin haysatay, yaqiintaasi ma zuusho, shakina kuma zuusho. Yaqiintaad haysatay wuxuu ahaa inaad weyse qabtay, shaki baa dib kaaga dhashay, wax ka soo qaad male, waad weyse qabtaa. Yaqiin baad haysatay in weysadaadu jabtay, waxaad ka shakiday miyaad weysaysatay mise maadan weysaysanin? Ma aadan weysaysanin, leanna waxaa la hubay inaadan weyse qabin. Shakiganna dib buu ka yimid, meesha ka saar tuur. Shaki sidiisaba wax kama bedelo dahaaradaada iyo dahaara la'aantaada. Xadiiskaasi wuxuu xidhayaa dad aad u fara badan oo imtixaan ka haysto ee waswaas, oo salaadda markuu galo un la waswaasiyo. Waxaa ka socota salaadda markuu galo neef aan ka soconin bannaanka markuu joogo. Bal aduu sidhe wuxuu ku leeyahay sheekh, salaadda markaan galo unbaaba lay bilaabi. Waa shaydaan. Isagaa nebigu sal lay slam siduu sheegay intuu gadaal kaa soo galo buu gadaal kaa afuufahaya, wax kaa baxaya ma jiro, laakiin isagii baa ku afuufahaya.
Mid wuxuu leeyahay mar alla markaan salaada gala unbaa xubinka taranka wax ka imaanaya, waxbaa iga dhibdhibcay, oo markaad bannaanka joogtana may waxba igama dhibcayaan. Waxay markhaati u tahay inaad waswaas ku hayo. Waswaaskaasaa marka shareecadu xidhaysaayo, hadduu waswaaskaasi kugu furmo marka dambe waali iyo junuun buu dadka gaadhsiiyaa. Shareecadu marka waxay leedahay waxaad hubto in wax ku qaybso, waxaadan hubin oo shakiya meesha ka saar, waxna ha ku qaybsan. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sal lay waslam, nabiga wuxuu ka warin qaala inuu nebigu yidhi: idaa goortii wajada uu helo axadukum midkiin fii batnihi calooshiisa dhexdeeda shay-an wuxuun ka helo. Wuxuun caloosha dhexe maxaa laga helaa? Xoogaa caloosha baa ku dhaqdhaqaaqayso oo shanqadhayso, qululucda ku hayso, waxbaa ka socda. Oo fa ashkala markaa uu ka ishkaal galo, ka dheh galo, calayhi korkiisa uu ka dheh galo. Maxaa ka dheh galay oo ka qarsoomay? Akharaja ma soo baxay minhu xaggiisa shay-un miyaa ka soo baxay am la mise maya? Arrintaasaa ka qarsoontoo ka dheh gashay. Muxuu samaynaa marka? Falaa yakhruj yuusan bixin min almasjidi, masaajidka yuusan ka bixin, xataa yasmaca ilaa uu maqlo sawtan, masjidka macnaa salaadaa laga wada, xataa yasmaca ilaa uu maqlo sawtan aw amase yejida uu helo riixan ama ur uu helo, ilaa aad xaqiiqo heshaa ka bixin. U fiirsa hadda qariinaa meesha taalla. Qariinada meesha taalla maxay tahay? Calaamad baa taalloo calooshaa ku dhaqdhaqaaqaysa. Caloosha hadday dhaqdhaqaaqdana waxay u badan tahay inay wuxuun kaa soo baxaan. Calooshiioo ku dhaqdhaqaaqaysa yaa haddana shaki waxaa yimid ah ama wax kaa soo baxay, ha dhegaysanin baa lagu leeyahay. Calooshu ha qururuclayso hana dhaqdhaqaaqdo, adiga inay wax kaa soo baxeen ma hubtaa? Maya, waan malaynayaa, ka baxa. Salaadaada wado, waadna weyse qabta, shakiga iska xid. Rawa waxaa wariya Muslimun, Muslim watirmidi. Wuxuu yidhi sheekhu: wahaada lafdu lafdigani caamun caam waay, fii kulli salaati salaadoo dhan buu caam ku yahay, fii xaali salaati dheh, salaada xaalka aad ku jirto, wa hayrihaa iyo salaada hayrkeed ayuu labadaba soo gelayaa. Xadiidkani waxaa soo gelaya bimacnaa kii hore muxuu ahaa? Yajidu shaya fi salaati, soo maaha? Kaa hore uun salaada markaad dhexdeeda ku shakiday yaa ka muuqatay, laakiin kan maxaa ka muuqda? Kan ama salaad ku jir ama salaad ha ku jirin, shaki hadduu ku qabto yaqiinna aadan haynin, yacni waxa way shakigaa tuur, waxbaa ka soo qaaday ilaa aad hubsato. Ayib, marmar baa laga yaabaa inay shaygiina wax kaa soo baxay ood hubto inay wax kaa soo baxeen, urna aadan helin, shanqadhna aadan maqlin, laakiin aad hubto inay wax kaa soo baxeen. Markaa ma iska wadanaysa? Maya. Yani waxaa laga wadaa xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, inaad hubsato umbaa laga wadaa, soo ma? Haddaad hubiso sharti maaha, dabayl baaba dhacaysaba, maxaad maqli? Ama meel buuq badan baad ku jirta. Adiga inaad hubiso umbaa la rabaa. Inay sidaas tahay oo shakigaasi uusan wax ka soo qaad lahayn waa madhabka jumhuurta waay. Jamaahiiru ahlilcilmi baa sidaa ku tegey, laakiin qaar baa qaba, yani riwaaya can Malik ayaa masaladaas khilaafsan, waana ra'yi daciifa waay. Baabu iijaabi alwuduu'i, weysadii waajibinteeduu baab u yahay, lisalaati salaada darteed loo waajibiyo, waaldawaafi iyo dawaafka dartii loo waajibiyo, wa masi lmusxaf iyo kitaabka qur-aanka taabashadiisa loo waajibiyo. Weysadii in la waajibiyo oo loo waajibiyo saddex arrimood: markaad tukanayso inay waajib tahay, markaad dawaafaysana ood kacbada dawaafaysana inay waajib tahay, misxafka haddaad taaban rabtana inay waajib tahay. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhu can inabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yaqbalu llahu, alla ma aqbalo, salaatan salaad bigayri tuhuurin, dahaaro la'aan, walaa sadaqatan, sadaqana ma aqbalo, min ghuluulin, sadaqadaasoo min ghuluulin, khayaano xaggeed ka ahaatay. Yacni xoolo aad soo khayaantay, xoolo caamoo muslimiintu ay lahaayeen, haniimadii baad wax ka soo khayaantay, ama xoolihii dadweynahaad wax ka qaadatay, ama xatooye ama xoogba sadaqaad ka baxsatay, ilaahay kaa aqbali maayo. Saas way macanaha. Xoolaha xaaraanta o dhan baa xukumkaa leh. Rawa waxaa wariyey aljamaacatu baa warisay ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Xadiidkaasi hadda meesha laga deliishanaya waa qaybta hore, laa yaqbalu llahu salaatan bigayri tahuur ama tuhuur, dahaaro qaadasho la'aan iyo weyse qab la'aan ilaahay salaad ma aqbalo. Intaasi maxay tarjamada kaga saabsan tahay? Tarjamada waxay kaga saabsan tahay iijaabu alwuduu'i lisalaat, waa kaa daliilkeedu, waana ijmaacoo layskuma khilaafsanaa salaad ruux tukanaya weyse qabla'aan inuusan tukan karin. Allaahumma haddiiba wax kale uu kari waayo mooye, hadduu biyo waayana tayamumkii baa loo fasaxay, soo ma? Haddii tayamumkii iyo biyihii iyo wax kasta u suuroobi waayaanna, markaas waxaa la yidhaahdaa faaqitu altahuurayn baa la yidhahdaa.
Labadii shay ee laysku daahirin lahaaba ninka waayey muxuu samaynayaa? Wuu tukan. Cinda aljumhuur wuu soo celin bay leeyihiin markuu yani xaaladda ka baxo. Wasaxiixu waxa weeyaan madhabka daa'if min culamaa ay qabaanoo ma soo celinayo, isagoo saa ku tukaday buusan soo celinayn. Maxaa yeelay tabartiisaa intaa ahayd, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, intaasaa karaankiisa ah, soo ma? Idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma stadactum, intaasaa karaankiisa ahayd. Intuu karay buu Ilaahay ka baqay, wuxuusan kari karin in la saarana dee waxa weeyaan ka mid maaha, muxuu ahaayey, taysiirka shareecada diidaysa. Wa can Abi Bakrata, can Abi Bakr ibni Muxamed ibni Camr ibni Xasm, can abiihi wuxuu ka warin, can jaddihi awowgii Camr ibni Xasm wuxuu ka warin, ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam nebigu kataba wuu qoray ilaa ahli lyamani, reer Yaman wuxuu u qoray xaggooda kitaaban, kitaab buu u qoray. Kitaab masaa'il fara badan ay ku yaallaan buu ahaa. Wa kaana waxaa ahaa fiihi kitaabka dhexdiisa waxaa ahaa oo masaa'isha ku yaalla ka mid ahaa, laa yamasu ma taabto alqur'aana qur'aanka ilaa daahirun, ruux daahira mooye. Ayib, waa khabar bimacnaa annahyi ah. Rawa waxaa wariyey xadiidka Alahram wadaara Qutniyu, sanadkiisa waxaa ku jira Sulaymaan ibnu Arqam, waana daciif jiddan. Wa huwa xadiidkani limaalikin buu u sugnaaday fi lmuwaطa mursalan xaaluu yahay, can Cabdillaahi ibni Abi Bakr ibni Muxamed ibni Camr ibni Xasm ana fi lkitaabi, kitaabkii waxaa ku sugnaa, alladii kitaabkaasoo katabahu uu qoray rasuulu llahi sal lay slam licamri bni Xasmin uu u qoray, waxaa ka mid ahaa anlaa yamasa alqur'aana, qur'aanka inuusan taabanin ilaa daahirun, ruux daahira mooye. Xadiidkaas dariiqyadiisaasi dacfi baa ku jira. Wa qaala Alahramu, Ahram wuxuu yidhi, Abubakrin Ahram ardaygii Axmed ibni Xambal wuxuu yidhi, waxtaja waxaa xujaystay xadiidkan Abu Cabdillaahi baa xujaystay, yacni wuxuu ka wadaa Axmed, Axmed buu ka wadaa. Waxtaja wuu xujaystay Abu Cabdillaah, yacni Axmeda, bixadiidi ibni Cumara, xadiidka Ibni Cumar buu xujaystay oo kee ah laa tamas ha taabanin almusxafa. Muxuu idin qoraya? Saas idin qoraya. Laa yamasu ma taabto almusxafa, musxafka ma taabto ilaa calaa tahaaratin, dahaaro korkeed mooye, inuu ruuxu dahaaro korkeed ku sugan yahay mooye. Laa tamasi lmusxafana haddii saas la yidhaahdana ha taabanin waa, haddii kalena ma taabtay noqonaysa. Xadiidka Cabdillaahi ibni Cumar oo hadda meesha uu keenay sanadkiisa isagana dacfi baa ku jira, oo muxuu ahaayey Saciid ibnu Moxamed in la yidhahdo majhuula sanadka ku jira. Sidoo kaleeto cancanat ibnu Jubayr Jurayjna way ku jirtaa. Laakiin labadaa xadiidba sanadkooda dacfi baa ku jira. Waxaa kaloo saddexaad oo xadiid saddexaad ah oo isla macnaha ku imaanaya xadiidu Cuthmaan ibn Abilcaas oo Tabaraani iyo Abu Daawuud ay soo Daawuud uu soo saaray fi lmasaaxif, isagana sanadkiisu uu daciif yahay. Saddexdaa xadiid waa xadiidka Camr ibni Xasm iyo xadiidka Ibni Cumar iyo xadiidka Cuthmaan ibn Abilcaas. Saddexdaa xadiid oo mid walba sanadkiisa dacfi ku jiro ayay culimmadu isku xoojinayaan. Markaasay xadiidka kaga dhigayaan bimajmuuci shawaahidihi bay leeyihiin xasan buu noqonaya ama saxiix. Sanadkiisa waxaa taxsiiniyey Ibnu Xajar, xadiidka Ibnu Cumar baan ka wada. Waxaa saxiixiyey Isxaaq ibnu Rahawiya. Sidoo kaleeto culimo kale muxadisiintaana way muxuu ahay soo dhaweynayaan, sida Sheekh Albani oo kale, isaguna wuu saxiixinaya macnaha. Xadiidkan Camr ibnu Xasmi waa xadiidka loo daliishado misxafka inuusan taaban karin ruuxaan daahir ahayn. Maxaa laga wadaa ruuxaan daahir ahayn? Ma dahaaradii weynaydba, xadadkii weynaa ruuxaan daahir ka ahayn oo markaa junubkii iyo xaa'idadii unbaa loo diidayaa miya? Mise dahaaradaa waxaa soo gelaya xataa dahaaradii yaraydee weyse qabka, oo markaa ruuxaan weyse qabinna looma oggola miya? Macaanidaasoo dhan xadiidka waa soo geli karta. Inayna taaban karin ruuxaan weyse qabin oon daahir ahayn, uusan musxafka taaban karayninna waa madhabka jumhuurta, waa madhabka a'immada afarta ah, sidaasay qabaan. Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed ba saasay isku waafaqsan yihin, misxafka inuusan taaban karin ruuxaan weyse qabin. Waxaana doortay madhabka isaga Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, waana sida laga fahmayo itlaaqa xadiidka. Saas way macnaha. Tahaarada ama tii weyneyd ha noqoto ama tii yarayd ha noqotay, ruuxaan daahir ahayn misxafka ma taaban karo. Sidaasayna u badan yihiin a'immada iyo culimmadu u badan yihiin. Qaarna waxay leeyihiin waa uun sunne ee waajib ma aha, waa daahiriyada madhabkooda. Ibnu Mundir baana doortay inaysan laazim ahayn. Wa can Taawuusin can rajulin qaala wuxuu yidhi, Misxafka taabashadiisa waxaa la yidhaha, waxaa laga wadaa misxafka mujaradka ah. Haddii misxafka uu tafsiir yahay oo qur'aanka uu hadal kale weheliyo, hadalkaa kale meesha ku yaallana uu qur'aanka ka badan yahay, markaa misxaf lama yidhaahdee tafsiir baa la dhahaa. Xukumkana markaa waa isbedelaya oo aayado qur'aan ka midoo meel ku taalla hadal kalena weheliyo, xugum misxaf ma qaadanayaan. Waxaana daliilu ah xadiidkii nebiga sal lla lay waslam, Hiriqla markuu waraaqda u diray nebigu sal lla lay waslam, Hiriqla markuu waraaqda u diray aayado qur'aana waraaqdaa la socday, soo ma? Aayado qur'aana baa la socday, Hiriqloo gaalana waa loo diray oon daahir ahayn, soo ma? Waraaq loo diray ba. Marka masaladaasi sidaas wey. Waxay culimmadu hadda ka hadlaan waxyaabahan kale hadda qur'aanka la geliyo, sida cajaladaha iyo mobaylada iyo yacni taabashadooda bay ka hadlaan. Culimmada mucaasiriinta lajna daa'ima, culimmada mamlakada ama Sacuudiga, ayaan arkay fatwadooda ay leeyihiin taabashada cajalku ma aha taabasho musxaf ma aha, wabitaali waxay leeyihiin waa la taaban karaa ruux isagoon daahir ahayn. Haddii cajalkii qur-aan ku duubnaa saa noqday, mobeelkiina waa kasii xag jira. Inkastoo gelinta musxafka qur-aanka la gelinaya ishkaalkeedu badan yaho, dee musqushii baad la geli, soo ma? Hadhowna ishkaal badan baa ku qabsanaya. Wa can Taawuusin can rajulin, Taawuus waxaa laga warin can rajulin, nin wuxuu ka warinaya ninkaasoo qad adraka haleelay annabiya, nebiga haleelayoo gaadhay, soo gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ana anabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam nebigu qaala wuxuu yidhi: inama adawaafu, dawaafku oo bilbeyti, beytka la dawaafo, kacbada la dawaafaay, salaatun waa uun salaad. Ee fa idaa goortii duftum aad dawaafaysaan, fa aqiluu yareeya alkalaama, hadalka yareeya. Yacni waxa weeyaan kacbada dawaafkeedu waa uun salaadoo kale ee hadalka yareeya. Sida aan hadalka loo ogolayn salaada gudaheeda bay dawaafkana hadal badan lama ogolee yareeya. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wanasaa'iyu iyo Nasaa'i baa wariyey. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay riwaayadani waa saxiixa, Salbaanina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, cillana male. Ayib, waxaa soo saaray xadiidkaas sidoo kale Tirmidi iyo Daarimi iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan, Ibnu Jaaruud, Xaakim, Bayhaqi. Cataa ibnu Saa'ib baa laga warinaya can Taawuus can Ibni Cabbaas, dariiqaana wuu leeyahay oo macnaha waxa weya Ibnu Cabbaas xadiid kaleo laga warinaya oo lafdigiisu uu yahay: altawaafu bilbeyti salaatun ilaa ana allaha abaaxa fiihi alkalaam. Dawaafka kacbada la dawaafaya waa salaad, laakiin Ilaahay wuxuu banneeyey hadalka. Faman nadaqa fiihi falaa yantiq ila bikhayr. Ee ruuxii hadlayoo ku hadlaya hadal ka maarmi waayo inuu dawaafka dhexdiisa ku hadlo, khayr mooye wax kale yuusan ku hadlin. Maxaa la diidan yahay? Laqwiga iyo sheekada iyo cantarabaqashka iyo waxaan macno lahayn iyo macaasida iyo waxaasaan la ogolayn. Khayr ku hadal, haddii kale aamus, salaad baad ku jirtaa. Ayib, waxaa saxiixiyey xadiidka Ibn Cabbaas oo macnaha isaguna lafdigaasa Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albani, Ibn Xajar baa taxsiiniyey. Xadiidkii horuu shaahid u yahay. Labadaa xadiid markii laysku xoojiyey xadiidku saxiix buu noqonaya. Muxuu faa'iideynayaa? Wuxuu faa'iideynayaa dawaafka kacbadu inuu salaada la mid yahay. Salaadana maxaa sharti u ahaa? Ya weysaa sharti u ahay. Sidaas daraaddeed markaad dawaafayso waa inaad weyse qabto. Haddaadan weyse qabinna dawaafkaagu ma asaxayo. Sidaa waxaa qaba jumhuuru ahlilcilmi baa qaba, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabilada ayaa sidaa qaba, oo xadiiskanay deliishanayaan, waana sida daahirka laga fahmayo. Culimmada qaarna waxay leeyihin war ma ahee sharti ma ahee, laakiin weyse qabku waa sunno, waana sida uu dooranayo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Adiga xadiidka daahirkiisa waxaa laga fahmaya inay weyse qabku sharti u yahay dawaafka, sidaana jamaahiirtaa qabta. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.